Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuwa joogtay dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa mango ice cream. Halkan waxaa iigu qasan kareem aan soo qasay, kii diyaarsanaa waa waaye kareemkan waaye budada. Marka waxaan u qasay caano yar ayaan ku qasay, in caano ku yaalo ayaa ku qasan kartaa, caano boore. Sidaasuuna noogu soo baxay. Markaa qasay waa ka gaari waaye anoo qasaayo in aan tusiyo, mashquul jiro awgiis, iga raali noqda insha Allah. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa creamkan aan soo qasay iyo sidoo kale caanaha macaan, condensed milk. Hadda kambaniga magacay soo bedeleen, hooseena kasoo dhigeen, caanaha macaan waaye maasha Allah. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa faniilo iyo xabad maanga oo aan soo qaboojiyey. Waa xabad maanga oo fridge-ka geliyey, asoo qabo waa shiiday. Waxaan ku shiiday asna yogurtkan plain-ka. Intaas oo keliya ayaa isku soo shiiday insha Allah. Maanta mango ice creamkeena intaas oo keliya ayuu ka koobnaan doonaa insha Allah. Kareemkeeni noo qasnaa ayaa waxaan ku daraynaa condensed milkigii, caanihii macaanaa. Waa isku qaseynaa insha Allah. Caanihii macaanaa waa ku darnay. Sidoo kale waxaan ku daraynaa maangaheeni noo shiidnaa. Iyo faniiladii. Faniilada optional waaye, haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, midda oo budadaana waa ku bedelan kartaa. Maasha Allah, ice creamkeena waa soo qasanay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Haddii aysan kuu oolin makiinadan, waxaa ku qasan kartaa midda gacanta. Marka haatan waxaan ku shubanaynaa insha Allah weelka ugu talagalnay inaan fridge-ka la gelino. Waxaa u baahan tahay weelasha ice creamka ama caag wixii ku yaalo. Marka ani caagan ayaan isticmaali doona, daboolkiisana waa muhiim insha Allah. Isaga ayaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ice cream aan caadihiin ayaa halkan kasoo bixi doona insha Allah. Food color waa ku darsan kartaa hadaa rabtid yellow zaaid ah, laakiin ma u fiicnaba, wixaaga natural ah kuu ahaado, saasaa fiican. Ani ahaan hadaa ice cream yellow aa rabtid, badanaa dadka waxay ku daraan food colorka yellowga, marka aad waa ku darsan kartaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayuu ice creamkeena inoogu soo baxay. Bacdan wax yaraan ku daboolaya insha Allah. Haddii isku oolin, daboolka caadiga ayaa saaranaysaa, wax dhiba ma lahan.
Daboolkiisa waa kana. Bacdi markaa saaray, daboolka ku xijinayaa insha Allah. Meeqa saacadood ku jiri doonaa fridge-ka? Adiga 8 saac, 10 saac, waxaa awoodid insha Allah. Markuu dhagax noo noqdo ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Fridge-ka qaybta koraa gelinaysaa ilaa cawada ha kuugu baryo. Ani hadda galabaa sameeyey, marka insha Allah waa inoo beri subax markuu noo dhago. Ice creamkeeni fridge-ka waan kasoo bixiyey, maasha Allah, si fiican uu noogu dhegay, ilaa xaluu ku jiray. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican uu u dhegay. Marka waxaan sameyneynaa qaandada ice creamka ayaan ku isticmaalaynaa insha Allah. Adi haddii qaando oo caadi ku taalo waa ku isticmaali kartaa maasha Allah. Weelkaan ku hagaajisanaynaa baaquligeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ice creamkeeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Waa nimco Ilaahay, intaa haysana Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuwa joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.